Is he practicing? May, asiga waxa weeyaan Caldheer salaad ma tukado, laakiin Qur-aanku ilaa hadda bartaa, u aqriyaa Qur-aanka. Wallahi kama been sheegayo, Af Ingiriisku ku aqriyaa, laakiin salaada u istaago tukado, Ilaaha dembi ii qoraaya haddaa been sheego. Xijaabka maxaa iskaga dhigtay, walaalo? Iimaanka haddana iga daciif. Maanta ma sooman tahay? Soonka sida u bilowdo ma soomin. Salaada ma tuk ani waa tukadaa salaada. Soonka u bilowdo salaada waa tukadaa. Soonka sida u bilowday, wallaahi hal salaada iga tagta, hal salaad. Waana idin sheegay halka salaad, kas waa ilaalisaan, moogtahay guys. Hal salaada iga tagtay soonka u bilowday, wallahi alcadiim. Inta kale oo dhan waa tukaday. Kandular hormay walaal, anigu Caldheere ma doonayo inuu diinta si fiican u barto, ma doonayo hadhow wadaad igu noqdo, control iyo wax bilaabo. Muhiimadda waxa weeyaan inuu muslim la yahaa muhiim eh. Aakhire wixii lagu cadaabayo iyo sidii laga yeelayo waxba igama gelaan, nafteeda aakhire ula dagaaltamaa. Muhiimadda waxa weeyaan waalidkayga inay aqbaleen inuu muslim yahay, taasaa muhiim ah. Jid le jeexo iga tahay, hal jid jeexo, hal jid jeexo iga tahay. Maxay gala aakhiradiisa? Anaaba hal far ku taagani waalina.
Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Salma, Salma Riyaana, wax noocaas kaleta ay TikTok soo gashaa. Ayadoo live ku jirto cunto cunaysaa, su-aal la weydiiyo, waxa u dhahay: "Miyaa sooman tahay maadaama lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan ah?" Waxay tiri: "Ramadaanka siduu u bilowda ma soomin." Dumarku mar ayay soomi karin, mar ayay salaadi karin, laakiin iyada wax reason ah ama junior reason ee sheegatay midna ma jirto. Waxaa kaloo la weydiiyey: "Maxaad u qaawan tahay? Xijaabkii away? Iimaankaaga daciifay," bay tiri. Intaas oo dhan kasoo gudub, nin ayaa qabaa islamarkaana caddaan ah. Waxaa la weydiiyey: "Ninka caddaanka adigu qabo miyuu salaadaa oo salaada miyuu tukadaa?" Waxay tiri: "Salaad ma tukado oo weligii salaad ma uusan tukanin. Qur-aanku aqriyaa, Ingiriisku aqriyaa, Qur-aanka Carabigu kusoo degay, Carabi baa lagu aqriyaa." Waxay marka si raacisay hadalkeeda aan kusoo socde Caladheero oo ay ninkeeda ula joogdo ama ninka caddaanka ula joogdo. Waxay leedahay in diinta Islaamka u barto ma doonayey, oo hadduu barto inuu wadaad noqdo anu dhut i control ma doonayey. Halkaa ayada maxaa kaaga soo baxay? Gabadhan ninkaas caddaanka waxay u guursatay ama waxay iskula nool yihiin, guur ma dhihi kariye, in iyada waxa kasta ay samayn karto. Inta badan waxaad aragteen, daawadayaal, gabdho Soomaaliyeed oo niman ajaanibi ku faanayaan, niman madow ah ku faanayaan, niman caddaan odayaal ah ku faanayaan, oo aad la yaabteen oo isdhahdeen: "War gabadhan maxaa ku wata arrinta ayada ah? Maxay tahay sababta ninka caddaanka ama ninka madowga gabadha ay u qabto?" Su-aasha weli ma isweydiisay? Anaa doonaya inaa haatan jawaabteeda ku siiyo. Sababta waxa weeyaan, gabdhaha nimanka ajaaniibta guursado, nin kasta oo maanta Soomaali ah oo xun xun, waxaa ula jeedaa dadka inta badan darooga isticmaalaan. Anigu ereyga xumaan xun ayaan u isticmaalaa, because qof dhalinyar ah ama qof maanta nin rag ah oo darooga isticmaalayo qof xun waayo, qof fiican ma aha. Isagoo waxyaale ka bedelan samayn karo, exercise samayn karo, jirkiisa dhisan karo, waqtiga oo qaad ku cunay ama sigar ku cabay wax kale ku bixin karo, ku shaqaysan karo. Dadkaas anigu dad wanaagsan uma arki. Saas markaa waa hadlay, waxa weeyaan waxaa jira dad tiro badan oo gabdhaheena muuqaalo kasoo duubayaan oo kaxaynayaan oo meelaha runtii wanaagsan geynayaan. Dadkaas dad xun waa. Soo marka qofkii sidaa u xumaa ee Soomaaliga ahaa, ninka ragga ee sidaa u xun ee Soomaaliga ah ee khamrada cabaya ee wax kala samaynayo, haddii su-aal la weydiiyo lagu dhaho: "War mustaqbalka yaa guursanaysaa?" Wuxuu ku jawaabay: "Aniga somaan ahaa gabar wanaagsan, akhlaaq badan, diinta taqaano, ilmaha aan dhali doono mustaqbal tarbiyan doonto." Kii xumaabaa sidaa dhahay. Okay, ninkii iskala kiciyey ee lacagta samaynayo ee jiimka aadayay u kala kacsan tahay, ninkaas maxaad marka ka filan kartaa? Hadduu ninkii daroogada isticmaalaya xumaa uu sidaa leeyahay, kii fiicnaa maxaa umalayn kartaa? Soo marka gabdhaha nimanka ajaanibta guursanayaan, hadal gabadhan oo kaleeto waxaa laga baran karaa gabadhan inay sameyso waxyaalo xun oo islamarkaa ninkaas dhaqan ahaan markii la eego caadi u tahay. Gabadha inay baxdo, Oo shishad ay soo dhuuqdo caadi u tahay, isagoo dhaqan ahaan caadi u tahay, waa nin micnaha gaal ah, waa nin cadaan caadi u tahay. Okay, gabadha inay isqaabiso isagoo caadi u tahay, laakiin wiilka Soomaaliga dhaqan ahaan uma wanaagsana. Soo hortaa ogaada waxay horta ay leedahay gabadhan ama sababta u leedahay inuu ninkaa wadaad noqdo ma dooni, waa taa ayada ah. Kuwa qabaanna sidaas si lamid ah weeyaan. Midii xigtaa u imaado. Had tusaale waxaa la yidhahda ninkaas waa nin muslim ah, salaada ma tukado, man taraka salaata faqad kafara. Qofka marba hadduu salaad tukanaynin islaam ah. Tiirka koowaad ee islaamnimadu waa salaad. Soo marka meesha laga soo gelaya waa salaada. Haddaa salaad tukanaynin maxaa kuu suurtagelaya? Ninkaas hadduu shalay gaal ahaa yuu dartiis u islaamay? Gabadhaa darteed soo maaha? Ayada waxay leedahay ninkaa waa muslim, laakiin marka hore muslim muu ahayn, gabadhaas Soomaali markuu guursaday uu islaamay. Okay, gabadhii marka sidaa ahayd ee darteed loo soo micnaha loo islaamay ee la doonayay in ninkaa ay tarbiyeyso, haddaysan iyada salaada tukanin, salaada ka tegayso, haddaysan soomeynin, haddaysan cawrada asturinaynin, meesha ayada maxaa kaga soo baxay? Micnaha in lasla noolaado, isla noolaasho caadi ah. Xarigga uma hayo micnaha dee gabar muslim iyo micnaha xarig u hayo muxuu yahay? Laakiin isla noolaasho ayaga ay go'aansadeen waa meesheeda. Okay, sidaa markii ay tahay oo qaladka ay familkaas sameeyeen, Ilaahay subxaana watacaala dee hodhowti siduu inoo sheegay qofka micnaha kufri waa la ciqaabaa. Daa micnaha xadgudub samayso waa la ciqaab bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala eebweyne jannana wuu sameeyey, naarna wuu sameeyey. Jannada dadka muslimiinta ee wanaagsan ayaa lagu abaalmariyaa. Sidaas si lamid ah naartan waa la sameeyey oo Ilaahay wuu samaystayo. Qofka caasiya ee caas waalideynka ah, qofkii kufriya, waxaas dhan ba micnaha halkaasay aadayaan. So marka labadaa wadan baa la kala qaadi doonaa, midda jannada iyo midda micnaha naarta, mid un baa la aadi doonaa. Laakiinse waxaan leeyahay gabadhaas horta waxyaalaha ay ka waxaan la yaabaa markay the way she's talking, markay hadlayso, she was like qof waxaa weeya kalsooni tiro badan ay ka muuqato asaa, laakiin hadallada hadalla micnaha runtii kalsooni galo ma ahan. Waxaan dhihi lahaa marka aan dhihi lahaa hadalkii aana badinine, gabadha ayada ah haddii muuqaalkii daawanayso, waa idin ka codsanaya saaxiib inaa u sheergaraysaan inay Ilaahay subxana watacaala ka baqdo oo Ilaahay ilaaqaad la yeelato aada muhiim u tahay. Isla weyninkaas iyo hadalkaas noocaas loo hadlayo hodhowta ogow maalintaadaa imaan doontaa, waa geeriyan doontaa, su'aal baa la weydiin doonaa. Labada micnaha camaasha hadda hala shaqeyso. Soomaali Maxmedey, hadda hala shaqeyso. Waxyaalaha dumarkeena ka osiinayo hebel weeyaan iyo midab tukar baa lagu riday, waxyaalaha noocaas kaleeta waxyaalaha waxyaala shaqeynaya ma ahan. Ee dadka ilmaha laga qaatay waxyaalaha ka sheegayaano Ilaahay u noqda oo Ilaahay ilaaqaad la yeesha oo Ilaahay ka baqa. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waxaa idinka codsanaya haddii ay tahay markood oo aad channelka soo boqotay inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaan kun ee islamarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.